Suuriya, gaar ahaan magaalada Manbij, dadkii maanta waxay isugu soo baxeen waddooyinka, waxay ku jireen damaashaad markii kooxda mintidiinta ee Daacish oo magaalada madax furasho ugu haystay dad ka badan 2000 oo qof ay carareen, laakiin markii ay sii cararayeen ay meel ka mida magaalada dabqabadsiiyeen. Haddaba markii xoogagii Daacish magaalada ay ka baxeen ayaa dadkii ay nafti ku soo noqotay oo ay soo baxeen, waxaana ay sheegeen oo ay ka hadleen silicii lagu hayay. Mid ka mid ah sharaxaddan waxauu ka bixinaya goobtii Daacish ay dadka ku daldali jireen.
هون كانوا يعدموا الناس ويعلقوا روسهم هون ويخلوه 3 ايام.
Halkan dadka ayaa lagu dili jiray, 3 maalmood ayayna ooli jireen. Waxaa la yidhaahdaa xayndaabka doomaha. Xayndaab kastana istallaab ayay saareen, waxayna marmarsiyo uga dhiganayeen inuusan Alla rumaysnayn. Halkaas ayayna dhigayeen oo madaxa ka jarayeen. Waxaasi oo dhan cadaaladdarro ayay ahaayeen. Diin xiriir lama lahayn. Islaam ayaan nahay, Islaam ayaan idin baraynaa ayay leeyihiin. Allaha kuu kaalmeeyo oo ha ku xoogeeyo hana ku
هم جايين يعلمونا الاسلام، ولك الله يوفقكم ويقويكم ويحميكم ان شاء الله.
Haddaba bixitaanka ay magaaladaasi ka baxeen xoogagii Daacish ayaa waxa uu ku soo beegmay markii ay arkeen in ay ku jabayaan dagaal maalmahan ay ku hayeen isbahaysiga Maraykanku taageero ee Kurdiyiinta Suuriya, oo aakhirkii shalay Jimcihii galinkii dambe ay u sarta gashay magaalada inay la wareegaan. Tafaasiisha warkaasna waxaa noo haya Maxamed Cadde.
Dagaalyahano isugu jira Kurdish iyo Carab ayaa waxa ay xoreeyeen magaalada ku taalla waqooyiga dalka Suuriya ee la yidhaahdo Manbij, oo ay ka xoreeyeen ururka Daacish, taasoo goynaysa waddadii ururka Daacish ay u mari jireen dalalka Yurub. Waddooyinka aada magaalada Xalab ee dagaalada ba'ani ay ka socdaan iyo magaalada caasimadda oo ah ururka Daacish ee Raqa ayaa mara magaaladani Manbij. Ururka xoreynta dimuqraadiyiinta ee dalka Suuriya, oo ay ka mid yihiin dagaalyahano Kurdish ah iyo Carab oo Maraykanku uu cirka ka taageerayey, ayaa la wareegay maalintii Jimcihii dhulkii ay haysteen ururka Daacish. Iyadoo laga jawaabayo wararkaasi soo baxay ee dadkaasi gabaadka laga dhiganayey ee la sii daayey, ayaa madaxa arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub waxaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ururka Daacish ay weli khatar ku yihiin dadka Suuriya, Ciraaq iyo gobolka iyo Yurub iyo meelo kasii fogfog. Waddada marta magaalada Manbij ayaa waxa ay muhiim u ahayd awoodda ururka Daacish u leeyihiin in ay dagaalyahano iyo hub iyo saad ay marsiiyaan meelaha ay rabaan ee ka mid ah waddanka Siiriya iyo Ciraaq. Sida laga soo xigtay hay-ad u ololeysa xuquuqda aadanaha ee fadhigeedu yahay dalkan Britain, ayaa waxa ay sheegtay ilaa iyo 500 oo baabuur inay ka tageen magaalada Manbij, iyagoo waday xubno ka tirsan ururka Daacish iyo dad rayid ah. Waxaana la sheegayaa inay aadeen magaalada Jarablus, oo ah magaalo ay gacanta ku hayaan ururka Daacish oo ku dhow xuduudka Kurdishka.
Haddaba qodobkaasi ku saabsan arrimahan ugu dambeeyey ee magaaladaasi ee Suuriya, dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ayaa Facebooka kaga soo hadlay. Waxaa ka mid ah Sayid Cusmaan Sheekh Ibraahim oo jooga magaalada Boorame oo yahay: Daacish marka horeba waxay ahayd sanab reer galbeedku ay samaysteen si ay Bariga Dhexe ugu burburiyaan, waana film reer galbeedku ay matalayaan, buu yiri. Bal aan sugno halka ay ku dhammaato. Maxamed Yaasiin oo jooga Boosaasana waxa uu yidhi: kooxdaani dhibaatada ay u geysanaysay dadka rayidkaa waa ay astaahileen runtii in magaaladaba laga sifeeyo, sababtoo ah waxaan dhib ahayn dadka uguma toorna. Mustaf Sangaab ayaa isaguna waxa uu joogaa Dubay, wuxuu yidhi: dadka khilaafada ee laga sii daayey wax weyn uma arko, waayo kumanaan kun oo kale ayaa gadoodsan oo dhibaatooyinka Suuriya ka taagan ka xun, buu yidhi, oo shacabka dalkaasi ka mid ah.